Weightkeeda is dhafarkeeda iyo maskaxdeeda, because intaa laga cayiloyaa, intana waxaa la rabaa hal marnaa laga caatoobo, like intana waxyaalo buga madaxa lagu daroya. So it's not making sense, isn't it? Okay, Nakuru miya? I don't know, mukfahmin mar labaad mukfahmin. What helps with the dark neck? Okay, pigmentation is okay. Dark neck, haddii dhuuntiina ma madow ku aragtiin, it depends again of your weight, and it has something to do with the liver. If I would be you, I would detox my liver. Beerka iska nadiifi ama isqaras bixi beerkaada. Waxaa laga wadaa there's so much herbal kaniiniyaala jiro waa cabaysid that has really to detox, and then waxaan dhan waa arki calaamayaashan dhan. But again, sokor inaa cunaysid ku xiran tahay, saliidda cunaysid ku xiran tahay, take away iyo cuntayaashaas, whatever is your body weight, your liver and what you eat, especially sokorto. Okay, the name of the herbal thing. You know what? I'm mar dhow waxaa rabaa magaciiska inaa website oo sameeyo oo wixii oo idin fiican. I know waa isla hadalnay, it's been a while isla hadhadlaynay. It's been a while wax kasta idinka ogaada u baahan tihiin. So website markaas alaabyaala idin gelgelina oo kaniiniyaasho, magaciiska collagenka, proteinka cabi laheedeen, magaciiskii dan meesha ka dadalbado, you will find it. So I'm busy on it. And yeah, I hope it's going to make it easy for everyone. Sokorta maxaa? Sokorta maxaa oron? Sokorto, to be honest, it depends. Sokoro maa ku wadaa ama sokorto? Sokorta caadiga la cunaa. What is it that I'm understanding? Okay, binta Soomaali la soo qabanaa.
السلام عليكم ورحمة الله ماجدة.
عليكم بنت الصومال.
كيفك حبيبتي؟ ايش أخبارك؟
والله كويسة، أخبارك أنت؟ إن شاء الله تكوني بخير.
الله يسلمك حبيبتي. حبيبتي، ما أطول عليكي. Waxaan arkay laba su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiyo. Live-kaaga aad uma arko, marmana arka, laakiin videoyadaadan daawadaa, maasha Allah.
Thank you.
Waxaan rabay xabiibti, waxaa igu dhacday sokor alxaml, bacdeen waan dhalay, alxamdulilah, camaliyadan ku dhalay. Kadib waxay igu dhaheen markii 6 wiig kadib aa la dhahay iska baadh. Markaan iska baadhay waxay igu dhaheen sokorti waad qaaday, waxaad noqotay, yani waxay kuu noqotay bahalkii, maxaa la dhahaa?
Long term.
Ha, yani dadka waxay tiri dhakhtarada 20% dumarka markay dhalaan kadib way la joogtaa, ay tiri, 80-ka kale way ka tagtaa. Marka ilmihii labaad uu ahaa kii sokorta igu dhacday. Marka kii labaad waxay igu dhahay toosaa u qaaday. Waxaan rabay marka haddii aad garanaysid dawada iisoo qortay, dawadana ma rabo inaan bilaabo, waxaan islahaa si kale armaad isaga bixisaa. Su-aasheeda kale waxay ahayd, waxaan daawaday videoga arda shoobka aad soo gelisay ee liverka u fiican, shaahiisa waan bilaabay. So marka shaahaas waxaa layga rabaa inaan everyday isticmaalo muddo intee la eg? Xilli kastaba iska cabi karaa mise anoo baahanaa layga rabaa? Taasna
Be honest, shaahigaas, okay, laba bakeeri ha ka badnaanna ku dhilahay, because waxaa ku jiro vitaminyaal xoog loo leeyahay shaahigaas. And again, sokorta uu fiican yahay, cholesterolka u fiican yahay, diabetiska, weight losska, beerka u fiican yahay. So maalin, yes, maalin kasta inaa cabtid maalin kasta inaa cabtid to get the right nutrition iyo vitaminyaasha inuu kusoo galo. Laakiin waxaa ku dhihi lahayd laba bakeeri ka badan ha sameynin, haddii kale energygiisa badan habeenkii aa dhafri mogid, and I don't want you habeenkii inaad dhafartid. Haddii kale waxaa waaye habeenkii maanta no iska jejeesanaya, no hurdo wax lama taraay. So
Marka xilliga ugu fiican maanoo baahana mise any time aan iska cabi karaa?
Anytime aa cabi kartaa, to be honest. Cuntadaada qadaada fiican cun, then cab ama quraacada cun. Adi baashaal ka dhigo, shimaa cabi lahayd shaahi, adi shimaa cabi lahayd maskax waaysa. Haddaan iska dhahani hadda tan haddii quraacdo, every quraac kabacdi I used to magaciiskii like my black coffee. So kafeegeed subaxii haddii cabo, bacdi quraac shaahigeyga waa iska cabaa.
So two cup, three cup is good for me, and you get more energy. Energy-gaada sii xoog badnaan amawd. So khasab maa inaad dhahd baahi ama not baahi. So sida rabtaa u cabi.
Sax Maajid, thank you xabiibati, thank you. Shaahaas maxaan ku arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, markaa cabtid jidhkaaga dhan kulaylaa ka dareemaysaa, energyaa ka dareemaysaa.
Energy badan oo leeyahay. So ha iska badbadinin. Ha iska badbadinin. Anaa maalinta koo shan bakeeri inaa barobay, waxaa dhooyaan waayo energy badan korkayga ugu jiraa. Marka dambe fahmay I have to cut off the tea because halaha vitamin oo haysee, subxaan Allah, asagoo bas caleen caadi ah. It's just another thing. No, it's not green tea. It's not green tea. It's a artichoke tea. It's a caleen. Waa khudrad asiga, laakiin asigoo ingeeg ee soo hesha, I think. Isn't it, Bintu?
May xabiibti.
Shaay
Aniga geedkan soo gatay, waxaan sameeyey, waan dhaqay caleenta, waa qalajistay, gudahana waa karsaday.
Eh, naag noolaa tahay, bravo. Inta kasoo heshay geedka? Intay deganta?
Raqiisna waa dukaan Kanadan deganahay, dukaamada khudaartoo dhan u yaalaa.
Okay, Canada iyo America waa laga helaa geedkaas. Horta been ma aha, waa geed qolof weyn badan, maha?
Carabahana tif waay, haa, wuu qolof badan yahay.
Shaahiga magaciisa, okay. Normally it's not a shaahi. Fiiriya kala bixiyo. It is the whole khudrad dhan. It's magaciisa artichoke. Khudradaas hadda waa kasa idin sheegtay magaciiskii Bintu Somal. Waxay dhahday waa engegsaday, shaaha ka dhigtay, halaha kalena waa cunay, waa la cunaa asiga. Aan rumey, to be honest, haddii oo wadid 3 bil oo wadid, waa dareemay korkaada, jirkaada, kaadidaadaa ka dareemay, hurdadaadaa ka dareemay. It's really good. So okay, so one of my videos oo ku jira, one of my videos oo beerka ka sheekeynaya caleentaas ama khudradaas ka heli kartid. But I drink it as a tea. Aniga shaah camal aan isticmaala because geedahaas khudradaas ma la helo into Ingiriiska. But one of my videos oo ku jira dad yo.
I think xabiibti, haddii meelaha Chineska iyo Hindida laga raadiyo in laga helayo.
I know online dadka Amazon inay ka heli karaan, but I don't know magaciiskii meel kale laga helay. So Amazon waa ku arkay, meel kale waa ku arkay, and maxaa samaynaysiin bas videogayga aado magaca kasoo qorto Amazon toos u gala, and then you will find it easily. So that's the main thing. Waa helaysiin, laakiin insha Allah waxay ka bacdaa idin soo qoraa haddii rabtiin. Waa idin soo qoraa. So Bintum, wax kale ii sheegi rabtid, xabiibtii?
Xabiibti, intaasaan rabay inaan kuu sheego. Thank you so much. Leedaskaagana noogu soo dar kayf maxaa hooyada isu ilaalin kartaa markay dhasho kadib, cuntooyinka u fiican, wasanka, miisaanka si isaga ridi karto.
Horta number one
Videoyadaasaan u baahannahay, noo soo duub. Thank you so much.
Hurdada, magaciiskii stresskaada inaa loo ka dhigtid, labadaas horta wax horta is muhiim because haddana inaa magaciiskii hormone balance samey sidaa ku fiican haddii maamo tahay. So hormone balanceka haddii uu helaysid anything oo hormoonkaada balance oo haynayo oo toosinayo, then I think yes, miisaankaada caadi u dhaca. It's just only cuntadaadana time bas ka dhigo. Wallahi, I don't know why dadku maleeyaan maxaa cuna cunta Soomaali ka siko. Waa cuni kartaa, anything aa cuni kartaa. Cunta Soomaali bas ka siko. Cuntadaada quraacaada 4 saaca kuga ekaado, dan khado fiican cun 7 saac, 12 saac cashada ha ku ahaato, ana hurda fiican. Really, halahaas barobe. But laakiin insha Allah, don't worry.
Maajid, Jazaak Allah khair xabiiba, jazaak Allah khair.
Adaa.
Shukran, shukran. Waa kaasi dhacaya, qof kale soo qabo. Thank you so much.
Aya xabiibti, you're welcome. Green tea, okay, mint ayaan. Yeah, you can hada shaah camal oo cabi kartaa green tea-ga, laakiin every time cunto cunaysa, after cunto uu fiican yahay. It's not has like a good side effect, wax weyn makaa keena ama kaa bedelayo, but it's okay, it's okay. Waa iska cabi kartaa. It has no calories, no fat, no nothing. Every time cunto cunaysid, it's nice. Okay, why sokorta qofka qabo maxaa u roon? Okay, sokorta qofka qabo, to be honest, I know inuu magaciiska sokortiisa diabetes camalo qofkaas. Number one, horta miisaankaada ku xiran tahay, hurdadaaday ku xiran tahay. Haddii rabtid sokortaas, you need again iska dheh horta qofka sokorta qabo jirkiis inuu soo noqdo.
Jirkiisa inuu soo noqdo oo noqdo qof oo magaciiskii sizekaada, dhirirkaada iyo bodygaada lagu talagalay. And then waxyaasha u fiican dadka caleenta gabartan ay sheegaysay ama khudaarta ay sheegaysay is really good for sokorta iyo magaciiskii dadka kelyaha oo iska nadiifinaa, beerka iska nadiifinaa. Where is the tea from Amazon? Okay, where is the tea in Amazon? I'm trying to think, see linkiga soo xira, because I'm trying to build a new website oo caleentaas waxyaalo badan ka heshiin, that is good for you guys. Amazon. Okay, let's try to show you. So I can't share a link now. Link ma kusiin kari, but okay, haddii aa Instagramka ama isoo gashid Snapchatka, then I can give you the direct link. Amazon, I think waa ka dhameynay gabdhaha coach u noqdaa ka dhameyn, I think, ama gabdha badanaa u didiray. That is the thing. That is one of my gabdho, to be honest. So the way this is Nasra.
السلام عليكم maclimadeena.
Eh, Nasruni, akhbaartaada xabiibtii?
Seeta caafimaadka?
Nabad daayna saytaa trijo.
Walaa alxamdulilah, ku fiicana nabadeen.
Maanta aad dhifraysaa umalaya maha kursigaan ii fadhisaa.
Cunuga walaa waxaa iska jiifiya hadda, laakiin waxaaba qaadi lahay lugihii qaadi lahay aan kule meelaan kala aalaa.
Cashaan exerciseka shalay maanta samaynaysaa.
Haa, Ilaahay khayr ha ku siiya, Ilaahayna hanaga rida ku cayilkan jiniga lifeka ku arka marka xaas dhah macalimada salaama is dhah.
Eh, salaamullah quruxley, salaamullah, salaamullah.
Saacaddaa soo jeedin mii jeedigo he.
Waa kuu jeeda, I don't know why usoo jeedaa, to be honest. Hadda tana dad kale burna, adna intaa kusoo jeedaa kusoo hadlaysa. Like adoo jiiftida qura.
May, waa jiifana macan, laakiin cunuga ano oo cunuga jiifinin ana ma jiifi kar, laazim inaa cunuga jiifiyo. Cunuga hadda waa jiifiye, marka anoo saas oo mobile kusoo qabsaday aada ku arkay adima aan kaa maarmi karaaye in ana aan kula hadlo maarmi markaas le bax.
Ilaahay ku dhaafo. I love you too, wallah Nasruni. Dadyo gabartan iyo salaamo Nasra la dhahaa. She is one of my students.
Waa nii salaamay asxaabtiina meeshaan ku wada jirtay 174 qofood, waa nii wada salaamay. Caafimaad iyo wadaqabo waa kasii deganaa.
Jimicsiga sameeyaan, maasha Allah, gabar dadaaleysa waay. Aan jee soo duceeya kiiliyaasheed inoo dhaco. Dantaa ku khasbay.
Ay wallahi ducada igu soo kaalmee, igu soo qufa, weli igu soo qufa. Ay, insha Allah waa gaaraynaa rajadeena haddaaba adi aa coach noo tahay, macalimadeena noo tahay, insha Allah waa gaaraynaa.
Amiin, amiin.
Dadaal la rabaa.
Insha Allah waa la dadaala, waa la dadaala.
Insha Allah. Ardayda kalena soo qoob, waqtigaan siinaa. Waxaa ku jira gabdho kale oo ku jiro ama dad kale adoo ku baahan oo ku jiraan. Marka anaga waqti kasta is aragnaaye, warnaba mabagaaye, waa taqaanaaye. Mac salaama macalin, kheyr aa ku rajeynaa. I love you too, macalin.
Love you too, love you too. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أخبارك حبيبتي سيتة؟
Alxamdulilah xabiibti, shukran. Horta aada u mahadsan tahay sidaa dadka Soomaalida ugu faa'iideynaysa mar kasto. Waa ku koowaad.
أنا
Abaay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas waxay tahay garabkaasaa muddo i xanuunaya. Marka hadda kahor takhtar baan la xiriiray, marka wuxuu igu yidhaahday shaqo badan aad u loos garaysaa, shaqada iska yareey. Marka weli exercisena maanan sameynin. Marka ma exercise uu jirkayga u baahan yahay waa fahmi waaye, mise waxaan u baahanahay ii sheegay inaan wax calcium cuno? Marka garabkana wuxuu ileeyahay waxba kama qabtid markaste.
Of course wax ma ka qabnaanaysa, takhtar murqahaada dantiis ma aha. So hadda oo jugta maarkino muruqa hadday tahay, then yes, you need a calcium, you need magaciiskii good iron or fiber korkaada, you need protein korkaada maybe ka maqan, and then maybe jimicsigaa samayn kartaa. So wax calcium ma qaadataa then at least?
Maya.
Okay, wax protein eh?
Ma qaad.
May. Dhakhtarka muxuu kusoo siiyey?
Dakhtarku waxay ima soo siin, wax laisku dhejinaa uu soo siiyey. Marka wuxuu igu dhahay shaqo badana aad u qabato buu igu dhahaa markasta.
Shaqo badan, yes, waa dhici kartaa ba, laakiin gacmaha, yes, wax maanta dhan waa lagu qaadaa, laakiin muruqa hadduu daciif yahay, of course gacanta waa muruq waa ku dikaama, maanta dhan waa ku xanuuna. So you really need horta, to be honest, inaa vitamin yaashaada toostid and then hurdadaada intay maraysa horta dacadnimo.
Hurdaday sida hadda fasax waan shaqayn jir, laakiin hadda fasaxa ku jirnaa, ma seexiyo habeenka, waa soo jeedaa ilaa 2dii waa soo jeedaa.
That is another thing. Haddii dhahdid waa soo jeednaana maanta oo dhan, murqahaadana waa kusii dikaama, because murqaha habeenkiiba soo cunto oo helaa, marka jiifatid oo ka helaa mogid. So waxaad haddii khalad kusii socotid, adna waa meel ma kusii soconaysa. Yes, she need exercise, but exercise need enough sleep. So maku dhihi kari hadda taan baxa bilaayid, baxa jimicsi samee, bir qaad, saan qaad, inta energyga ka keeni. Ana waxaa ku dhihi lahaa at least vitaminkaa tutooso ina habeenkii jiifo. Wallahi yaa naas, hurdada haddii qiimadiis ogaan laheedeen, wallahi ma hadlehen. You need hurdo fiican and then you need protein fiican and then maybe jimicsi waa samayn kartaa ba, laakiin labadan toosi horto. Labadan bas iska toosi and then halaha kale waa ku toosnaana.
Okay abaa, marka wax borotiin lahaan raadsanaa, soo maha?
Wax protein raadso, calciumkaada raadso, and labadan markay toosid, then habeenkii jiifo, then fiiri adi markaas murqahaada waa dega. Laakiin hadda tan waa soo jeedaa, subaxii energy la'aanaa tahay, of course cunto fiicanna ma cunoosid, and magaciiska korkaada waa ku dikaama, murqahon ka bilaabmana.
Okay, hay macaanta, aada u mahadsantahay, shukran.
I know TikTok inaa ku dhafraysa adna. I know, I know. Marka filim Turkey, filim Koreani, waxaas waa laga ilbax, bas TikTok aa la fadhiya maho.
Ha wallah aan beenahay.
So TikTok wax maku siinaa, xabibti, okay? Haddii meesha lacag lagu siinaynin, waqti ha iskaga dhuminin.
Okay xabiib.
Wala waqti.
Okay, merci xabiib, shukran xabiib.
Merci beaucoup. Au revoir.
Au revoir, merci.
First problem is hurdo la'aan. Yes, hurdo la'aan jirka, because subaxii hadduu shaqeynaa, habeenkiina wuxuu rabiyaa magaciiska inuu jiifto. And then again, fajacalna alleyli libaasa fajacalna nahaara macaasha, waa laba wax horto aqliga inta nonoo qarnaado waay. Subaxii haddii dadaal rabtid, habeenkiina raaxaa rabta, and that is waxa oo lagugu talagalay. So haddii laakiin halahaas ay yestid, is like adoo dhehaysid, "Hey, you know what, muxuu korka xanuunaa?" Dakhtarka waxaas dhan dantiisa maaha. He doesn't care inaad jiiftid, he doesn't care murqahaada inuu gudahaada oo baaro. Ninkan bas wuxuu gaadooyaa adoo aw aw dhehaysid, kaniinoo kusiinaa, wax baynoo kusiinaa. Kabacdi wuxuu maqlaa haddana aw aw aw, wuxuu ku dhaha ambulanceka aad ama isbitaalka aad. Then adi waa sii soconay sheekada.